Taariibiyu ahaa, deetana Garxajisuu taariibiya, laash buu ka goostay. Reerkiina bac bay saaran yihiin, deetana way yaaban yihiin. Iminka mid kastoo ila balaqa, qof kastoo halkaa soo qabsada eeg, balood qurbaha eeg, balood gudaha eeg, waxaa inoo taariibiyay ku leeyihin. Dee badweyn baa dhex fadhidaano, bac buu idiin buufiyey. Talyaanina kama degayso, Lambaduusana kama degayse. Badweynta milixda intaan idinka badbaadinayo isagoo dekada idinku xidhayo. Marka waa xilalkaa la guraya, wasiirada amar lagaga qaadaya, Bakar loogaanay, deetana uu soo gelinaya wasiirka. Wasiir walibana jufadiisu ku gura, nin waliba jufadiisu ku gura. Kuwa Habar Jeclo jufadooday ku gureen, kuwa Sacad Mise jufadooday ku gureen. Waxay raaciyaanna waa Bakar Looge. Qodobka miyaad fahantay? Abakar Loogana xilka ninka Sacad Mise ma reerkoodu weeriyaya? Kaabar Jeclo ma reerkoodu weeriyaya? Maya. Ka waxaa nuguli waa Garxajis. Garxajis baa la eriyaya. Siciid Sulub baa keenaa loogu marmarsiyoonaya, Kulmiyuu ahaa shalay, Bucurro diidanaa, soo eri. Madaxtooyada Muuse la fadhiyeen, soo eri. Marka hadar ma kursiga waxaan idinku sharaxaynay inaa idinku shaqo tagtaan. Liibaan ma wuxuu 12 sano u qaylinayay in Abakar Looga shaqo tago? Anigu ma Abakar Loogaan caaqil u ahaa? Garxajis baan caaqil u ahaay. Marka Abakar Looga ciraa u caaqilaa. Su-aal kale miyaa haysaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sahal Cali Gaangi. Waay, su-aashaas.
Anaa hadlayo, Rabiiro, aniga ma la hadla.
Waan kuu keenayaa, meel waa idii qaybinaya ukaadi, haa, soo gargaaraya.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiin
Sahal baan siiyey.
Su-aashiisa ha qaatay.
Sahal baan siiyey.
War, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo niyo, waxaan arkaynaa goboladii galbeedka dhibaato kasoo kordhay iyo waxa weeyaan labada reer iyo sida Samaraan meesha dee waxa weeyaan dagaal gacan ka hadalba ka dhow. Xukuumadda inay ka gaabiso. Waxaan arkay shalay wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha qabto, qof wasiirka wax kala soo kulmay. Makulada hadday saa kusii socoto, qolada galbeedka dabtii Laascanood inay noqon karaan ama dee inaad waxa weeyaan isgalaan ama tabtaa ay goostaan Awdal State ay kaga dhawaajiyaanba ay xukuumaddana ku duntoba.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa jacala Allaahu min qalbayn." Qofna Ilaahay laba qalbi ma siinin. Xukuumadda sanadkii u dambeeyey sibeer walbay ku mashquulsanayd sida Ciise Muuse, Sacad Muuse la isaga horkeeni lahaa. Wasaaradda amuraha guduhuna goosha iyo sabayste iyo Muuse muxuu ku qadeeyey, muxuu ku quraacdiyo, muxuu haystaa, iyo Nuuxa waran iyo Nimcaana waran bay ahayd. Marka iyadoo tii lagu jiro waa tii Burco balaayadu ka hilaacday oo Ilaahay naga qaboojiyey ee maxaabiista markii la sii daayay. Haddana 20 cisho taana warkama hayno, habeen bay ku baraarugeen. Iminkana Selac iyo Booramay ka hilaacdo, warba uma hayn. Safarkan iminkaa la tegey, odayaashan xayn carruurtii loo soo daayay, waa loo soo daayay. Marka dee wasaaradda amuraha gudaha lama yidhahdo, waxaa la yidhahda wasaaradda Habarawal ee gudaha. Habarawalba Habarawal loo diray. Intaa isku mashquulsanaydeen ee wasiirkana shaqadii loo diray uu hayey, inaan sheekh Habarawal laga odhan, in hudheelada dadka lagu ereryado, Cabdidheeraha bilayska, nabad sugidda, wuxuba waxaan Sacad Musahan kama shaqayso. Sida Ciise Muuse, Sacad Muuse loo kala geyn lahaa, Muuse Isbeer walna loo kala reebi lahaa. Marka dee dalku laba wasaaradood ma yeelan karo. Wasaarad qudhaatuu leeyahay, wasaaraddina Habar walbay ka shaqaynaysaa. Waa tan lagu wasaaradeeyey, xisbigii laba laga kala dhigay, 300 oo heegana lagu geliyey. Heegan miyaa sala la geliyo layidhi dad baa isku laynaya? Idinku Mansoor baa ku shirayseen, miyaa loo baahnaa 300 oo ciidana? Marka dowladdu prioritygeedii way sheegtay, priority waa Subeer Awal, laakiin xabadii Saylac ka dhaxaysay 3000 oo ciidan oo abaabula may geynin. Eeg, Burco dhimashadii iyo dhaawacii iyo mudaharaadadii kama dhaceen. Dowladdu ciidan iyo abaabul midna may geynin iyo nabad sugid iyo wax ka daba shaqeeya. Dowladdu diinteeda waa Subeer Awal. Halkii Cigaal la geeyey in laydin geeyo oo laydin baabiyo oo laydin burburiyo. Ma anaguna Liibaan baa Ilaahay weliba kuwanu soo diray, idinkuna ma muuqata in Liibaan idinka dhalanaye. Dee anigu ducaan idin raaciyey, maadaama nimka caaqil idiin ahay, dee in laydin baabiyo ma ogoliyo.
Waay, horta dadka intaanay su-aalaha kale aanan gudbin, anaa mid dhex marinayo. Dee su-aalaha muhiimka ah waaqaca taagan la isweydiiyaala waa muhiim ogti. Marka dadka hoosta jooga horta waxaan u sheegnaa waa bashaashada dabka saara, qolkana shargareeya. Waay caaqil, waxaan ku weydiinaynaa, maanta waad ogtay oo dee waaqaca dalka ka taagan, xukuumadda laftigeedu dee damac baa ku jiray doorasho mar labaad inay soo noqoto. Qoladii Subeer Awale aan islaa hadda waa u codaynayaanoo hadhow dee qoladii Habar Jeclo odhan doonaan waan ka aarsanaynaayo Cabdiraxmaan baan ugu shubaynaa, waa kuwiisa seegay. Qoladii Samaroona islaa gacanteeda ku hadheena, dee waa kuwana maanta waa kuwan isa sulan. Ciise hadalkiisa badaa, Garxajiskii waa kuwa saddex marka laga dhigo laba dibadda taagtaagan. Dee barigii waad ogtay oo Habar Jeclona dee cod kuma hadhinba oo ma maqashay abaar iskuma kaya hadhin, dee waxba kumay hadhin. Talo xukuumadda halkay caaqil wax ka baarbaaranaysa, maadaama intiiba dee mar daba ka wada saartay siida?
Horta qolada Habarawal iyo ina Ciro isma yaqaanaa. Ninkan ina Ciro Habarawal Mana Ciise Muuse uu ka yaqaanaa. Weliba Ciise Musahana isagu waa qoladan Aadan Ciise iyo intaasoo kala degtee. Maxamed Ciise waa reer Hawdo, waa Garxaska kale isku dhaqan yihiin. Marka qolada Faarax Maxamedka la yidhaah iyo Maxamed Ciisuhu intaasi way isdhaqan fahmayaan. In Ciro Habar Washan xisaabta uu ku darsaday waa qoladan Aadan Ciise iyo intan iyo dekad iyo intan iyo Carbo intaasoo kale. Qoladan Sacad Musena maba yaqaano, nin fahansan politicalkooda iyo siyaasadooda ma aha. Eeg odaygani markaa qolada Sacad Muuse siyaasadooda ma yaqaano. Sacad Muuse waa reer galbeed, hadalka ma jaraan. Jannada hadduu geeyo hadalka kama jarayo, jannana muu geyna waaba uu quurinaya. Marka hadduu jannada geeyaan hadalka daynaya markay dan leeyihiin. Markaa Sacad Muuse waa reer itixaano oo dad maaragtay hadalka jara maaha, ma ka jaraya, wuu ka soo wareegaya run hadduu qayliyo. Markaa eeg bal haddaba fiirso, sanad buu indha sircaad ka iibiyey soo qarinaya oo le xilalkii baan idin wada siiyey, daaha hoostiisana dhuxul dambas u saaray. Eeg Muuse way isfahansanya, laakiin shacbiga isma isfahansana. Dhuxul buu markaa dambas u saaray, wuxuu xilalkii dhan baan idin wada siiyey. At the same time Ciise Muuse Sacad Muuse ku qaraacaya, reerkana jufa jufa jindigaagana wuu samaynaya, dadkii dareenkooda matalayana wuu diiday, iyadoon mudaharaad iyo qalalaasyo iyo siidhi iyo jabaad cidina u samaynay. Dagaalkuna waa intaa oo dowladda dhan uu ku mashquulsanaa markaa ina Ciro. Qolada Garxajisna iyada hadalkeeda iska daayo halkan banaanka. Intuu sanadkaa Habar Awal ku mashquulsanaa, rajada quraatuu lahaa waxa weeyaan ku xumayn ay Habar Jeclo ku xumaynayaan, Xaashina ka aarsan doonaan, Kaahinoo xisbigii ka qaadina ka aarsan doonaan, dhankaagay u soo jabi doonaan. Dhankaagana ma soo jabayaan oo Muusa bartan kuu fadhiya. Marka waa in aabahood Muuse la qowraca marka hore. See loo qowracayaa? Subcad xumo, qalalaase, xisbiga dhexdiisa buuq kaga shid. Aabahood Muuse markaa waa in agoon laga dhigo. Agoontaa ayaa orfana la geyn karaa. Marka madaxtooyada qabiil la keenayo, ama waa inay isku qabiil noqdaan, ama isku xulafo noqdaan, ama isku siyaasad noqdaan, ama orfana noqotaa. Eeg Cigaal markaa isku siyaasad maynan dagaal baynu la galnay, laakiin wuxuu yidhi Cabdiraxmaan siyaasiyiintii oo dhan baa dhooftay. Marka orfano Garxajisku noqday 94-kii. Marka orfano Siciim yarkan Ciise Muuse la keenayna isagii baa la xambaarsay, waaba mid aamusana, meel ka hadlaya, meel wax ku abaabulaya lama arag. Reerkana dhaqaale xisbiya oo iminka bartanka u fadhiyaan oo abaabulayaanna ma jirto. Marka hore waxaa la qowracayaa Muuse, waa tan xisbigii laga bilaabay. Ciise Muusena waa tan la leeyahay Sacad Muuse hululaha ka dabagala oo rag loo yeela la keenay oo ordaya. Ina Daaroodna tan gacanta lagu qabtay, abaabulka aad buu ugu fiicnaa isagiina. Marka waxaa la yidhi xilkaagana iska fadhi, lacagtana madaxtooyada keen. Ciyaaladii Muuse ku shaqaysan jiray oo dhan laaluush, rag iyo dumarba, si ay reerka usoo caayeen. Suldaan Xasanna waa fadhiistaa. Suldaan Xasanna saddex askari iyo qofku keeno loo qoro ayaa isagiina la siiyey, dee waa mushaahar qaate. Marka reer suldaan hagaamaba jiray, dee reerka gudiyey iyo dad iyo qadiyad baa hagta. Marka qoladii Habarawal wuxuu rabaa inuu agoon ka keeno, at the same time khasaaru ka istaagay. Khasaare muxuu ka istaagayaa? Dhegtoodii baa ku dhacday, shir baa laydiin diiday. Marka shacbigii haddana yaa dib ugu noqday? Shacbigii Muuse. Muusena weli madaxa lamuu soo bixin. Muuse hal shay baan uga baqdaa, inaanu lacagtii uu haystay ku aarsan. Eeg damaca Muuse waa suurtagal inuu leeyahay aarso, laakiin lacag la'aan ma shaqayso. Inaad ciyaar abaabusho basas daha dabadiisa oo geemka aad ka ciyaarto. Siyaasaddana dadku kama baxaan. Daahir Yaala kama bixin xisbiga dhexdiisii. Cirreemka ka bixi maayo hadduu xataa ka dego kursiga oo uu ku dhex jiraya. Dee raggii kale way ka dhinteen ba. Sirey da baa ka timi iyo xanuun. Xaji Cabdiraxmaan Cigaal kursiga uu ku dhintay. Daahir Yaala xisbigiisa uu ku dhex dagaalamay. Siraayi habeenkii ugu dambeeyey dad kale kala dooranayay, shirkii golihii dhexe ugu dambeeyey weynaa uu u fadhiyey doorashada horteed. Marka kii dambe waa tii la keenay, mar Muuse xataa joogay, hadda waa isciimkii xisbigu ahaa. Qodobada markaa meesha yaalla waxa weeye, dowladdu olole campaign bay bilowda sanadkii koowaad, waana siyaasad xumada fashilka xukuumaddu dhisay. Waa xukuumadda la dhiso markay xukuumaddu 4 sano jiraan, reerkaad codka ka doonayso ee bilaa xisbiga inaad indhasarcaad u samayso. Labo, xukuumaddiisa waa kalamaan oo dad baa keensaday, isagu muu keensan. Boqor Buurmadow, Cadde Gude, Islaan Caasha, Ciblaayo, ka kale, aw Siciid, aw Hebel, aw Dahabshiil. Marka dowladdiisu waa karkar. Saddex, odaygii dawakhaad caafimaad oo fara badan baa iska jirta oo dee ninkii fitaminadii kamida qaadi jiray baana. Marka dee waxyaalo badan oo halkan aan ka sheegin baa iska jira. Afar, buuq baa jira. Shan, dee gudub meesha la yidhahdo Gudubi iyo Go'da iyo Go'da Yar, dee waa dad buura saaran dadkaasna. Markaa dee Garxajiska iyadoo dadku wada bilaa shaqo yihiin, qaar Burcay dhex joog joogaan, qaarna Hargeysay dhex joog joogaan.
Qaarna waa Isxaaqa oo kuwan Hargeysa iska fadhfadhiya, qaarna waa Ceerigaabo halkaasi ka maakhirayaan oo dahabkoodii dhagaxaantaasay gurtaan. Gudubii walaal maxaa yaalla? Gooda maxaa yaalla? Buurta ugu dheer dhakaday saaran yihiin, sax yar baa bartaa u joogay. Maxaa yaalla de walaal go'da weyn? Haddaad tagto dee saasay ku seegaysaa, siigada ku qaadanaysa, caws baa la beeraa. Markaa reerku cawska iibiye, islaan kasta oo cawska iibinaysana magaaladii bay soo gasho, kii kalena uu soo galay. Cali Abakar siduu u dhammaa Gudubi buu ka yimi. Caa'iladiisa siday u dhammayd Gudubi bay ka timi. Caa'iladina buuq bay odaygii ku shitay. Mid TV soo fadhiisata, mid tiraahda askari baa layga xidhay, mid gaas isku qabta oo yidhaahda ii bannee heeg. Waxaana caa'ilada Gudub iyo Goda yarba ka weynba caa'iladan kale ee guriga gudihiisa joogta ee qoyskiisa. Waxaad aragtay Cabdi Gaabuush oo derajo la saaray ciidankii militariga ee dowladda oo yidhi darawal baan ahay. Ma waxaad aragtay inankiisii Nuuraddiin Yare oo derajo la saaray ciidankii immigrationka, towerkii airportka u sarreeyey, ciyaalkii yaryar ee Daawud Garxajisee saarnaa ee Cumar Sayid Geeye ka soo dejiyey oo taliyo u ah? Waa laba is dhalay hadda. Waa kii yaraa isabiga ay baxsaday, Xamar baxsaday. Ma waxaad aragtay laba kale oo ilmo Gaabuushkan carruurtoodii yaraa nuunuug ahaaya oo saddex ciyaala oo kamaradaha madaxtooyada Muuse Biixi u fadhiyey? Haddaba maqlaysaa, saddex ciidagalan yanyar baa laga soo eriyo kamarada madaxtooyada oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya, beentu waa iga xaaraan. Dadka eedda lama saaro. Weligayna wax aan sheego laga daba tego been noqday waa la waay. Waa indha adeega rag isku haysano. Heeg, waa waxaan aan dowladda ma heshiinayninoo waarde waxaan isay ku dhaceen baan oranay. Qof dee maaragtay isxijinaya dee marka damiirlada wixii baad diidaysaa. Hadallada bilaa macnigana waa necebay. Iminka ninkii Gadabuursa meesha ka hadlay markuu laba jeer cawday, cabashada la col baan ahay. Eeg, cabashada la col baan ahay, xaqdarradana la col baan ahay. Marka cidnaba ma heshiinayna dee. Dadkuna waa wax cabanaya la dulmiyey iyo kii dulminayey. Kii cabanayayna la col baan ahay, calcalin baan leeyahay, kacoo kuf ragguu kacaa kufaay. Ka wax dulminayna la col baanahay. Marka sidaydaba nervous baanayoo ama Ciraad ama Cali ha ahaadee, nin cadaalad darro wada ma rabo. Marka dowladii meesha inooma taallo. Odaygii markaa dhinacaana uu ka gubtay, bahal boob la yidhaahna waa socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa dowladdii Muuse Biixi 7 sano intay qaadatay in lagu qaatay sanad gudihii. 10-kaa bilood aynu joogno, Oktoobarna waa 5 mise waa 4 mise waa 6, 2 bilood baa weli dhiman. Maalin dhowtale waxaan ku wada hadlaynay 27 nin oo ganacsata oo Garxajisa, isu wada markhaati furnay in boobka ka dhacay 7 sano. Wallaahi 21-ka nin waxay ku hadleen oo yidhaahdeen inaan Muuse Biixi dacaayadii Liibaana aan la daba joogtay ta ka dhacday maanta dalka inaanay wallaahi weligeed ka dhicin. Weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin xukuumad joogto 10 bilood corruptionka iyo musuq maasuqa socda. Cid kalena ma wada, caylada wada deep down, caylada qoyska hoose. Caylad markaan ku leeyahay maha Cali Abakar, waa cayladiisa. Waa inanka Dahabshiil u shaqeeya ma hadlayda, waa waxa weeye ka yara kale madaxtooyada jooga, ka finance-ka loo dhiibay, ka militariga reecaynaanshe la dhigay. Saddex Cali Abakaraa laga hooseysiiyo lacagta uu tago kasoo qaada madaxtooyada. Qaybta finance-ka militariga oo dhan baa kaa loo dhiibay. Ninkii saaxiibkeen hayee nala joogay, laba ciyaal Cali Abakar u shaqeeya. Haddaa maqlaysa inaad Daarood qaar baa lagu balamiyo lacagta ka soo qaada, ka wakaalada dekada biyaha, ka airportka. Lacagta sida loo soo wado gurigaa la keenaa. Taariibta airportka ka baxda iyo waxa halkaa ka baxaya iyo waxa weeye dadka halkaa laga qaaday 5,000 oo dollar airportka tooska looga saarayo, wax allaala waxaasi qoyskay hoos timaadaa. Ma idinku dhaarta inaan caayla deerka u galayo mashaariicda saas ugu wada laynaya qandaraasyadii? Cusbitaalkan Taiwan ay bixinayso waxaa qaatay dictoorka gabadhiisa. Dictoorka gabadhiisaa qaatay. Weliba dictoorka waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa dadka aan jiqijiqiid iyo baabaada aqoon, waa ninka qudhaata in muftakhir ku ahay inuu mashruucaa qaatay. Dadkana been lagama sheego. Qofkii gobo waa gob, ama caylada inta kale is haysta ama siyaasadda diid, laakiin qofkii dadka been lagama sheego. Doctoorkaasi waa nin muxtarima oo ahlu sharafa oo karaamo badan. Xagga cunitaankana qoysku muddo kala mid yihi. Haddaba fahanteen? Mushaharka ciidanka
Rabiilo aniga.
Balkaada maya, okay.
Aniga.
Soo kufiye, okay, kufi kufi ah.
Mushahar ciidan lama kordhin. Aan idiin sheego, bajetkii miisaaniyadda ciidanku waa halkeeda. Haddaba maqlasheen, Cirri wuxuu yidhi, Nuuxtaani u yimi oo wuxuu yidhi 3000 ayaa been lagu qaadan jiray, ana intaasaan sarifan jiray, ana intaasaan sarifan jiray. Lacagtii ciidanka halkii ciidan badan lagu qori lahaa ayaa la yidhi intii joogtay ha loogu kordhiyo.
Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Sidoo kale dalkeenna miisaaniyad dheeraadii sooma kordhine, lacagtii Muuse uu iska giijinayay baa la qaatay Xamar. Haddaad fahamta, Muuse lacag soo gashay ma jirto. 12-kii milyan ee Mahdi keenay mooyaane, lacag Muuse Xamar ka soo gashay ma jirto. Wuxuu yidhi wax iyaga ama toos noo siiya ama haysta. Gaala iyo caddaan iyo Ingiriis iyo Talyaani midna muu aqoonin. Laandheere sanka taaga iyo reer Samatar u ahaa. Laakiin Ciro de gudubi buu ka yimiyo, markaa wuxuu iska qaadanayaa Puntland buu iskala heshiinayaa. Dowladda Jabaan la jaaray Puntland buu ayuu wadahadal la gelayaa, Lafta Gareen buu ku xigsiinayaa, Jubbaland buu ku xigsiinayaa, maamul goboleedyadoo dhan baa markaa aynu wadahadal la gelaynaa. Marka Ciro isaga wixiisu waa iska farsamaysantahay.
Way sii daay way.
Waaniga.
Sii daay waa su-aasha.
Liibaan, waxaan weydiinaya, maanta badhasaabkiisa Ilac baa hadlay, wuxuu yidhi ayaxna tag ehel la reeb, isagoo Samaroonta u sarbeebaya. Bal arrintaa ka war.
De horta barasaa meesha ma joogo, baraa suqan dalka ka socduun baa jooga, isku dhex kariska iyo isku furanka. Meesha barasaa ma joogo. Anoo reer hebel aan idiin imanaya, intanay ka tegaysaa, xeer Ciisaa la dhigaya. Waa nin waalana kolba meel canjilad lagaga toobo, waa dee daalaadhaca meesha. Dowladdu ma jirto. Eeg bariiskii muxuu ahaa, waa buskud dhaaboogii Xabashida oo boosh cadare ku kariyey. Marka horta meesha waxba ma yaallaan. Haddii dowladdu jirtana, markay arrimuhu xasaasi saa u yihiin, labada barasaab baa markaba la casilaya. Wasaaradda amuraha gudaha, hay'adda nabad sugiddaa shaqaynaysa iyo odayaasha deegaanka, ciidankana waa la howlgelinaya. Marka xukuumadi ma taallo. Haddii dee waa kuwan Muuse Cabdallaynayaan, duur baaban u diri lahaa. Muuse Cabdalla nin caqli la haddaad doonayso waa Duur, kaasaa ugu caqli roon. Heeg markii horena inay madaxweyne isagoo sharaxaan bay. Muuse Cabdalle haddaad doonayso ninka ugu kartida badan leh waa Duur, waa haamaanaysa. Iyagana wuu iibsan jiray, dadkana wuu iibsanaya, laakiin caqliyad baa taalla. Marka inuu labada Duur dirtaaba la qaatay de mar hadduu caaqil Abubakar logay intaa inuu dalaco dhaa Faarax Maxamedna raaci. Marka laakiin meesha waxma yaallaan. Labada nin way ku fashilmeen, barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka kalaba way ku fashilmeen. Arrintu markay fashil noqoto waa failed. Marka xukuumaddaa fashilantay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, iyadaa waxaan qaadatay, waana loo keensaday. Heeg waa la keensaday kan dadkan dad baa keensaday, waa la keensaday. Caashaa keentay oo Ciisaa keeno, Jabuutaa keentay, hebel baa keeno, Caddo Gudaa keensaday, Boqor Boosbaane oo Buur Madow baa agaasimo keensaday, oo islaan halkaas oo doloor bixisay baa agaasimo keensatay, oo islaan kale oo qurba jooga agaasimo keensatay, oo dowladdu waa karkaran, waa federation, waa la wada leeyahay. Waa taa Garowe ka degaysatay. Boowe kalluun bay doonatay buu ba Maxamuud Saleebaan baa lala shiraa ay saaka la shirtay. Walaa iga daayeen, adeer, iga daaya. Tan wax idaacaddan furi lahaa haddaan rajo ku ogay. Miya Muuse Bixidda dowlad baa u dhisnayadoo la dagaalamayay. Qaar bay guri idaacaddi maxaad soo furi weyday? Waar halkan TikToka laga sheekaynaya iyadii. Eeg, tani waa meyd. Anigu dadka waar meyd kalama bakti waso, naga taga waxyo.